Ayaa hortegay guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Balaaki, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka la yeesheen xog waraysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorashadu wakhtigeedii, islamarkaana dhinacyada ay khusaysa u fududayn lahaayeen waxyaabaha ku xidhan. Wuxuuna sheegay inay isla qaateen waxyaabo badan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, caqabadaha hortaaganna laga qaado si doorashadu dalka uga qabsoonto. Geesta kale, waxaa isna markii kulankaasi soo dhammaaday halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riiraac, oo u mahad celiyey guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada, isaga oo sheegay in ay ugu muhiimsanayd waxyaabihii ay guddidaasi ka wada hadleen sidii loo dadejin lahaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Wuxuuna guddoomiyuhu intaasi ku daray in ay ka wada hadleen xeerka doorashooyinka ee horyaala golaha wakiilada, sidii golahu waajibaadkiisa uga gudan lahaa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa furay kulan dib loogu eegayo shuruucda maamulka maaliyadda ee dalka. Ugu horeyn waxa ujeeddada kulan howleedkaasi faahfaahin ka bixiyey xidhiidhyaha xafiiska mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda ee loo soo gaabiyo BFM, Xasan Faarax, oo sheegay in kulankaasi ku saabsan yahay sidii dib u eegis loogu samayn lahaa xeerarka maaliyadda ee la ansixiyey sannadihii 2017-kii iyo 2018-kii, kuwaasi oo ahaa kuwa wada socda isla markaana la jaan qaadaya hanaanka maaliyadeed ee caalamiga ah. Waxaana ka mid ahaa xeerka maamulka iyo maaliyadda oo buddhig u ahaa xeerarka kale, xeerka dakhliga, xeerka hantidhowraha guud iyo xeerka guddida qandaraasyada qaranka oo golayaasha baarlamaanku ansixiyeen. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, oo tilmaamay in guddidoodu ay u muuqatay baahida weyn ee loo qabo xeerarka Hantidhowrka guud iyo xeerka la dagaalanka musuq maasuqa, oo kuwaasi oo door laxaad leh ka qaadanaya maamul wanaagga. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo sheegay in Somaliland ku tallaabsatay geedi socodka maamul wanaagga oo dhowr jiha leh, oo ay ka mid yihiin dib u habaynta shaqaalaha dowladda, dib u habaynta cadaaladda iyo dib u habaynta maaliyadda, isagoo intaasi raaciyey in dib u habaynta maamulka maaliyaddu qeyb weyn ka qaadanayo maamul wanaagga. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dad qaxoonti Yamaniyiin ah oo cabasho ka muujiyay hay-adda UNHCR iyo Suuryaanka ku soo badanaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka. Guddoomiyaha ugu horreyn ka hadlaya dadkaasi Yamaniyiinta ah ee cabashada sheegtay ayaa tilmaamay in Somaliland dadkaasi ay siisay deganaashiyo, isla markaasna ay damaanad qaaday amnigooda, balse intaasi wixii dheer ee la xidhiidha caafimaadkooda iyo waxbarashadoodaba ay mas-uul ka tahay hay-adda UNHCR. Geesta kalena, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay dadka Suuryaanka ee ku soo badanaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka, isagoo sheegay in dadkaasi la diiwaan geliyey qaarkoodna ay diideen in la diiwaan geliyo, isagoo sheegay inay yihiin dad caadaystay socodka iyo waxweydiisiga dadka, islamarkaana waxa uu shirkadaha isgaadhsiinta ugu baaqay inay ka feejignaadaan lambarada lacag dirista ee uu furayaan. Gebagabadiina waxa uu xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey ka hor inta aanay wax dhaliilin inay arrimaha ay doonayaan inay ka hadlaan ay wax ka weydiiyaan hay-adaha u qaabilsan arrimaha ay damacsan yihiin inay wax ka yidhaahdaan. Geesta kalena, hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda Humanity and Inclusion ayaa agab loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus gaarsiisay kaamka barakacayaasha Ayax 3 ee magaalada Hargeysa.
Wareejinta agabkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, hay-adda agabkaasi bixisay iyo guddida kaamka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Maxamuud Yuusuf Cali, wuxuuna sheegay inay muddo ka soo shaqaynayeen labada dhinacba sidii agabkaasi loo gaarsiin lahaa kaamka Ayax Tri ee magaalada Hargeysa. Xamse Cabdilaahi Yuunis oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Humanity and Inclusion ayaa sheegay inay barakacayaasha Hargeysa ka taageeri doonaan wixii karaankooda ah, maadaama ay yihiin bulshooyinka ugu nugul. Qaar ka mida guddida barakacayaasha Ayax Tiri ayaa iyaguna ka mahadnaqay agabkaasi lasoo gaadhsiiyey, waxaanay sheegeen inay dowladda iyo hay-adahaba uga baahan yihiin in la xaal ogaado. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xaashi ayaa maanta kormeeray qaar ka mid a xafiisyada iyo xarumaha dowladda ee magaalada Berbera. Guddoomiyaha gobolka Saaxil waxaa kormeerkaasi ku wehelinaya xogayaha gobolka Saaxil. Xafiisyadii iyo xarumihii ay booqdeenna waxaa ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, qorshaynta, gaadiidka iyo wakaaladda biyaha ee Berbera. Ujeedka kormeerka guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xaashi ayaa daarnayd kuurgalka sida ay u socdaan shaqooyinka dowladda ee xarumaha uu kormeeray, isagoo warbixinna ka dhageystay mas-uuliyiinta xarumaha iyo laamaha dowladda ee uu kormeeray. Waxaana mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha u sharaxeen shaqooyinka muhiimka ay qabtaan iyo baahiyaha ka jira xafiisyadooda. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagala cararay goob ku taala Guriga Cad oo uu shir jaraa'id ku qabanaya, kadib markii sarkaal ka tirsan ilaaladiisu ku wargeliyey in nin hubaysan lagu toogtay barxadda Guriga Cad. Ninka la toogtay oo da'diisa lagu sheegay 51 jir ayaa ku hubaysnaa qori AK-47 ah, isagoo soo dhaafay xayndaabkii Guriga Cad, islamarkaana la toogtay intii aan u filin qorshihii uu doonayey. Madaxweyne Trump ayaa shirka jaraa'id dib ugu soo noqday 10 daqiiqo kadib, isagoo halkaasi ka caddeeyey in nin la toogtay uu damacsanaa inuu faldembiyeed ka fuliyo gudaha Guriga Cad, kaas oo dhaawiciisa la geeyey cisbital ku yaala Washington. Geesta kalena, saadaasha dalka Maraykanka ka soo baxaysa ayaa sheegaysa in dabaqadda dhexe iyo ta hoose ee shacabka dalka Maraykanka inta ugu badani ay karheen Madaxweyne Trump, iyagoo ku eedeeyey inuu ku fashalmay ilaalinta caafimaadka iyo dhaqaalaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Lubnaan Master Michel Aoun ayaa ka guddoomay warqaddii uu iska casilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isagoo ka dalbadanaya inuu xilkaasi hayo ilaa inta ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabayo. Master Xasan Diyaabo oo telefishinka qaranka dalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisu iscasishay si loo fuliyo arrimaha ay dalbanayaan dadweynaha cadhaysan ee dibadbaxyada samaynaya, kuwaasi oo doonaya isbeddel maamul. Dadweynaha dibadbaxyada samaynaya ayaa dalbanaya in mas-uuliyiinta xilka ku raagay ay iscasilaan, kuwaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun iyo guddoomiyaha baarlamaanka Master Nabiil Bari, iyagoo lagu eedeeyey inay ku fashilmeen ammaankii iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkaasi. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya kadib markii toddobaadkii hore uu qarax xoogani ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Bayruut, iyadoo ay ku dhinteen ilaa 160 qof, sidoo kalena 300,000 ay ku guryo beeleen. Dhacdadan ayaana sii xoojinaysa xiisadii awalba ka jirtay ee dalkaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Belarus, kadib markii caasimadda dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo labadii cisho ee u dambeeyey, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadka rayidka ee bannaanbaxa samaynayey. Dadweynaha dibadbaxyada dhigaya ayaa diidan madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko oo la sheegay inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay dalkaasi 8-dii bishan, taasi oo lagu eedeeyey inuu ku shubtay oo codbixintu aanay u dhicin si cadaalad ah oo daafuran. Geesta kalena, dowladda Jarmalka ayaa ugu baaqday Midowda Yurub inay dib uga fiirsadaan cunaqabatayntii Midowda Yurub ka qaaday dalka Belarus, iyagoo ku tilmaamay in madaxweynaha Lukashenko uu dib u cusboonaysiiyey kelitalisnimadii uu dalkaasi ku maamulayey muddada dheer ee ku siman 26-ka sanno.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa isagu hambalyo u diray madaxweyne Alex Lukashenko oo guusha uu ka soo hooyey doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay ee toddobaadkan. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Master Goodluck Jonathan oo hogaaminaya wafdi ka socda urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa ku sugan caasimadda dalka Maali ee Bamako, iyagoo ka qayb galay xaflad lagu dhaarinayay 9 xubnood oo loo magacaabay maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi. Xubnahan loo magacaabay maxkamadda dastuuriga ayaa qayb ka ah qodobadii ay dalbanayeen mucaaradka dalkaasi oo dibadbaxyo ballaadhan dalkaasi ka sameynayay, iyagoona madaxda mucaaradku ku adag yihiin in madaxweyne Ibraahim Kiita uu iscasilo, iyagoona ku eedaynaya inuu ku fashilmay amnigii dadweynaha kana gaabiyey inuu wax ka qabto dhaqaala burburka iyo musuq maasuqa ragaadiyey dalkaasi. Geesta kale, madaxda dowladaha urur goboleedka Afrika ee ECOWAS ayaa dadaalo xoogan ugu jira sidii dalkaasi loogu samayn lahaa dowlad wadaag ah oo mucaaridku qayb ka yahay, si xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta u degto, iyagoona ka baqaya in Maali noqoto xarunta argagixisada ee Galbeedka Afrika. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa.